Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada barnaamijka. Noo share gareeya, like-ta noo saara, subscribe na dhaha. Soo dhawaada barnaamijka. Waxaan faaqiideynaynaa kooxaha ciyaaryahanada ay doonayaan ee suuqa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa raadinayso difaaca kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon ee ugu dheela garabka midig, maadaama ciyaaryahanka James uu kusoo batay dhaawacyo. Marka waxay rabaan ciyaaryahan ay bedel uga dhigaan. Markasta joogto looma heli karo ninkaas ayaanta dhaawacaas aa weerariyey. Marka ninka la leeyahay Azpilicueta waa iska duqoobay, liskuma haley karo. Marka waxay rabaan ciyaaryahankan difaaca oo la yidhaahdo Malo Gusto. Ninkaas aad lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Chelsea. Asaga iyo kooxda way dhamaysteen. Hadda waxaa kaliya wada hadalka u furan yahay kooxda kubadda cagta Lyon iyo Chelsea ay isku fahmayaan ninkan dhaqaalaha lagu fasaxayo. Waxay rabaan isla January-gan suuqa ka dhiman isbuuca inay qaataan, maadaama ay raadinayaan difaac midig oo kooxda lagu adkeeyo, maadaama kooxda ay hadda ka liidato, ay raadinayaan kaalinta afraad siday ku imaan lahaayeen, xoogga isku saarayaan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea suuqay ku jirtaa kooxda, maadaama uu milkiilaha Amerikaanka gatay Todd Boehly. Marka wuxuu rabaa inuu taageerayaasha kasbado qalbigooda, maadaama taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea qalbigeedooda uu ku dhegan yahay weli Roman Abramovich. Marka wuxuu rabaa inuu ka tirtiro Roman Abramovich oo ku rido Boehly, Boehly, Boehly. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea suuq ayay ku jirtaa xoog. Marka ciyaaryahankan Malo Gusto oo u ciyaar kooxda kubadda cagta Lyon ayaa lala xiriirinayaa. Wararka ugu dambeeyay, weli waxaan ku jirnaa kooxda kubadda cagta Chelsea suuqeeda. Waxaa lala xiriirinayaa ciyaaryahanka reer Argentine ee Enzo Fernandez, ciyaaryahanka da'da yar ugu fiicnaa qaatay koobka adduunka. Ciyaaryahankan ayaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea, Benfica madaxweynaheeda Rui Costa, ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta AC Milan, wuxuu taagan yahay: "Aniga ciyaaryahankan kuma fasaxayo qiimo ka yar 120 malyan." Laakiin Chelsea weli suuq madoobay kula hadlaysaa, arrimaheeda hoose ku dhameysanaysaa. Waxay ku rabtaa ilaa iyo 85 malyan. Marka hadda arrinteeda meel fiican ay maraysaa. Waxayna rabaan xil ciyaareedkan January isbuuca inta ka dhiman oo suuqa ka hartay ninka inay kusoo afjaraan. Waa laga yaabaa inay qaadato maalmaha ugu dambeeya, labada bir ugu dambeeya suuqa inay gaarto waa laga yaabaa intaasay dheeraato sheekadiisa, maadaama ay Benfica ninkan ku raadinayso lacag 120 milyan. Waa lacag aad u qaali u ah, laakiin Chelsea ugu dambeyn adiga waxay leedahay 85 ilaa iyo 90 milyan inay kusoo afjarteertaa. Kamay bixin weli ninkan. Chelsea way raadinaysaa, weli xoog ayay u rabtaa ciyaaryahankan, maadaama ciyaaryahanka N'Golo Kante uu qandaraaskiisa dhammaanayo, dhaawacyo kusoo noqdeen. Jorginho kontraadkiisa uu dhammaanaya samarka. Marka waxay rabaan inay meesha ay geliyaan dhiig cusub, Jorginho iyo Kante meesha in laga saaro, Hernandezkan iyo ciyaaryahano kale lala xiriirinayaa. Marka waxay rabaan ninkan xoogga saarayaan kooxda kubadda cagta Chelsea siday ku keeni lahaayeen garoonka Stamford Bridge. Weli kooxda kubadda cagta Chelsea suuqeeda ayaan ku jirnaa. Waxay kaloo xoog u raadinayaan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton dhexda ugu ciyaaro, Moises Caicedo. Ciyaaryahanka u dhashay Ecuadorian ayay xoog u raadinayaan kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama uu macalinka hore, macalinkooda kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Potter, oo ninka kala soo shaqeeyay kooxda kubadda cagta ee Brighton, wuu garanayaa ninkan wuxuu galo. Marka wuxuu rabaa haddii xataa lacala ay waayaan ciyaaryahan Enzo Fernandez, ninkan inay ku bedeshaan. Marka Chelsea dhexda inay adkeyso ayay isku dadaaleysaa, maadaama ay dhexda ka liidato. Marka waxay raadinayaan ciyaaryahana dhexda. Marka ninkan Caicedo ayaa lala xiriirinayaa xoog kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Inkastoo kooxda kaliya lala raadinaysa ahayn Chelsea, waxaa kaloo isku haystaan kooxaha Arsenal iyo Liverpool. Liverpool maadaama ay dhexdeeda dhan ay baaba tahay, Henderson waa duqoobay, Fabinho sida hore ma ahan, Thiago, hal Thiago oo carcararaya isna waa dhaawaclo waaye, lasuma haley karo. 7 game isku xigto kuma dheeli karo, waa dhaawaclo waaye Thiago Alcantara. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool way rabtaa. Arsenalna maadaama xilli ciyaareedkan ay runyoonayso, ay rabto inay qaado horyaalka Premier League muddo ugu dambeysay, iyagana waxay rabaan inay isku xoojiyaan. Haddii lacala Thomas Partey dhaawacmo ama Xhaka dhaawacmo, inay ninkan booskaas ku buuxiyaan ayay rabaan. Marka ciyaaryahankan aad kooxa waaweyn ee Premier League ayaa isku haysto, waa Chelsea, Arsenal iyo Liverpool. Ciyaaryahankan xoog ayaa loo raadinayaa, khaasatan kooxda horta kubadda cagta ee Liverpool baahi weyn ayay u qabtaa, maadaama dhexdeeda ay eber tahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool meesha kaliya ay ka liidato waa dhexda. Iyagana waxay raadiyaan weeryahan weerar kale xoogga saaran, laakiin meesha balaayada ka jirto waa dhexda, dhexdeeda waa eber.
Marka asxaabta, intaasaa kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Wixii kaloo soo cusboonaado.